In badan baa degmadan horumarkeeda iyo caafimaadkeeda intaan jooga xafiiska aad timaadaa maalin walba, kama daashid, kama fadhiisatid. Halkan aynu ka adeegi doonaa, halkan aynu ku shaqayn doonaa, ummaddeennana halkan aynu wax ka tari doonaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey maanta inaynu halkan joogno, inagoo ujeedadeenu tahay inaynu furayno ama xadhigga ka jarayno xarunta dhismaheeda ay dhistay dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Shaqaalaheeda iyo farakuhaynteedana maanta ay kala wareegeyso wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana maanta halkan matelayo anigoo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Mudan maayar, adigii dowladdaada hoose aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo dhismaha quruxda badan aada dhisteen ee aada ugu tala gasheen, ujeedadiisuna tahay in lagu daryeelo caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka ummaddana ay leedahay Somaliland. Ma laha xaafad gaari, dan gaara lagama laha, laakiin dadka Hargeysa degan oo dhan baa ka faaideysanaya, dadka ka yimaada ee jooga Hargeysa. Si gaara waxaa uga faaideysanaya degmada Gacmo Dheere, si gaarana xaafadda Boqol Jire. Runtii farxad bay noo tahay in xaafadda Boqol Jire oo aan lahayn dhisme maanta dhismahan quruxda badan ay leedahay oo loogu adeegayo hooyadii, loogu adeegayo ilmihii yaraa. Sidoo kale maaha xarun MCH keliye, siyaasadda wasaaradda caafimaadku qaadatay waa health center baa la yidhahdaa xaruntan. Aabbayaashana waa loogu adeegi doonaa, waxayna bartay xarumo loogu adeego dumarka iyo hooyooyinka une. Halkan maca odayaashu way ka faaidaysan doonaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waa xarun dhammaystiran. Halkan waxay soo hor fadhiya dhakhaatiirtii ka howlgeli lahayd. Maaha shaqaale neersina, maaha umulisooyin keliya, maaha shaybaadho, laakiin dhakhaatiirtii ka howlgelaysay ee dhakhaatiirnimada bartay ayaa iyagu halkan fadhiya oo iyaguna kamid a dadkan soo hor fadhiya oo ka shaqaynaya. Sidaa daraaddeed adeegaan ka baxayna halkan ma jirayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa xaafadii ama qoyskii bixiyey dhulkan. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Maamaa joogta sida la sheegay, maamo, adiga iyo ubadkaaga iyo ehelkaagaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ajar iyo xasanaadna ha idinka siiyo. Guddida horumarinta degmada iyo guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, shaqo fiican baad soo qabateen. Kolley abtigii Baashe Cabdigabo waa jooga. Abti, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. In badan baad degmadan horumarkeeda iyo caafimaadkeeda intaan jooga xafiiska aad timaadaa maalin walba, kama daashid, kama fadhiisatid. Jazaakum Allahu khayr wajazaa baan ku leenahay adiga iyo guddidaada khayrka badan. Horumarku maanta yaanu noqone, baahiyihii kale degmadani lahayd iyo xaafadani lahaydna hala doono baan soo jeedin lahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda horumarinta caafimaadku maanta, mudana maayar, waxay ballan qaadaysaa maadaama dhismihii aada dhisteen oo aad samayseen inay dabooli doonto dhammaan baahiyaadka ay u baahan tahay xaruntan caafimaadku, oo ay ka mid yihiin shaqaalihii oo halkan jooga, oo ay ka mid yihiin dawadooda bilaha ah, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan baahiyaha aas-aasiga, hadday supply noqoto iyo hadday material kale noqotoba, in wasaaradda caafimaadku damaanadda ay qaaday. Xaruntan waxaa ka howlgeli doona shaqaale tiro badan oo kala duwan. Mudana maayar, saad og tahay, xaruntii Khaalid la odhan jiray ee santarka magaalada Hargeysa ku taalay oo runtii ahayd xarun u adeegta ummadda Somaliland oo dhan, gacanta way ka baxday, gacanteena way ka baxday, gacanta dowladda way ka baxday, gacanta wasaaradda horumarinta caafimaadkana way ka baxday. Sidaa daraaddeed waxaa maalmahan baa tuurkuqaad ahaa xaruntii Khaalid oo marba meel marti ku ahayd. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay go-aansatay dhammaan shaqaalihii joogay xaruntaa ka shaqaynayey mashruuca barnaamijka Damal Caafimaadna ku jiray oo dhammaan baahiyaha daboola inay halkan usoo wareejiso, maantana ay ku hor fadhiyaan insha Allah biidnillahi kariim. Shaqaalaha na waxaan u sheegayaa, tuurkuqaad dambe noqon maysaane, bara aad leedihiin baad hesheene, maantana halkan aad joogi doontaan haddii Ilaa idhaahdo. Halkan aynu ka adeegi doonaa, halkan aynu ku shaqayn doonaa, ummaddeennana halkan aynu wax ka tari doonaa. Mudana maayer, siduu sheegay isuduwuhu, guud ahaan xaafadda Juun anu ma odhanayo way xanaano laayin oo laba xanaano waaweyn baa ku yaala, laba xarumood waaweyn baa ku yaala, laakiin meesha u baahani waa Juun, gaar ahaan santarka dhexe weeyaan. Halkii Khaalid laga raray haddaad noo heli karto iyo suuqa Waaheen dhexdiisa wixii xanaano laga heli karo iyo wixii ka banaanba, waxaan iska codsanaynaa inaad qorsheyntaa suuqa Waaheen ku dartaan xaruntii caafimaadka ee loogu adeegi lahaa bulshada. Waayo xaalad emergency hadday timaado, cusbitaalka weyn ba ugu dhow, way adag tahay in la gaari karo. Sidaa daraaddeed codsigayga waxaa weeye In loo helo hooyooyinkaa usoo adeeg tegay suuqa, hooyooyinkaa suuqa fadhiya, in loo helo xarun caafimaad oo hadday xanuunsadaan wax lagaga qaban karo. Gabagabadii, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala xaruntan inuu inooga dhigo xarun barakaysan, ujeedadii aynu ka lahayn ee ahayd inaynu ummadda ugu adeegnana, insha Allah biidnillahi kariim, in Ilaahay inoo suurtageliya ka gaadho. Shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa, dadkan aad u adeegeysaan sidaad ugu adeegeyseen ugu adeega, waa dadkiinii. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro shaqada adagaad haysaan. Waxaan idin farayaa uun sidii laydinka bartay inaad adeeg hufan aada bixisaan. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waan kusoo dhaweynayaa maayarka caasimadda. Maayar, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.